Gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada badeecadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolkiika degmada Berbera ayaa maanta soo kormeeray dhismaha shaybaadhka lagu baari doono badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya, kaasoo 80% la dhameeyey dhismihiisa, islamarkaasina uu dhismihiisu ka socdo magaalada Berbera. Waxaynay soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay shaybaadhkaasi. Waxaa ugu horreyntii isagoo halkaasi ka hadlay kana warramay ujeeddada socdaalkiisani gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada badeecadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Yuusuf.
Laabka qaranka ee tayada ee dhismihiisii imika gabagabada yahay waxaa hindisihiisa iyo aragtidiisa lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dhagax dhigay, maantana 80% sidaa la sheegay dhismihii wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Qalabkii iyo shaqaalihiina in muddo aba waanu ku howlanayn. Waxaan rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay dhowaan ay soo dhammaan doonaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan aynu ka maarmi doono in dalka dibaddiisa loo diro shay lasoo baadhayo. Laabkani wuxuu noqonayaa laabkii qaranka lagu baadhayay shay kasta oo tayadiisa la eegayo. Fayska koowaad ama wejiga koowaad waxa weeye tayada ama hubinta tayada dawada, raashinka iyo cosmeticska ama agabkan laysku qurxiyo sida shaambooda iyo saamuunta. Saddexdaas waxaanu fayska koowaad uga dhignay in maadaama ay yihiin saddexdii shay ee biniaadamku isticmaalayay maalintii ama cunayay ama cabayey, in marka hore aynu taa iska meel dhigno. Waxaa kaloo iyadana halkan in muddo aba shaqaynaysay oo hay'addu ay shaqadeedii iyo roolkeedii ka qaadanaysay laabka weyn ee shidaalka, oo laabkaas oo standard fiican oo international ah muxuu ahaa ku shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa laabkan inuu noqonayo insha Allah laabkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland hela international standard ama waxaan loo yidhahdo ISO, khaasatan ISO 17025 oo ah koodhka ama international registrationka loogu talagalay laab kasta oo tayo leh oo caalamka ka jirta.
Maxamed Suufi oo ka mid ah hay'adda dhowrista tayada badeecadaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u shaqaynanaana waa ujeedkaygu waa danta guud ee qaranka, si ummadeennu ay u hesho cunto tayo leh, dawo tayo leh iyo cosmetics tayo leh oo laga kaantaroolo qof walba. Beri ka maalin marka xalkan la dhigo, qof kastoo ganacsada oo waxaan ka ganacsanaya runtii waxaa iman doonta markabka halkaas soo istaaga, marka waxa uu sido test laga qaado ee la yidhaahdo wax dadka iyo dalka anfacaya maaha, inuu haddaba sii ogaado in la celin doono oo reject wax la yidhahdo lagu samaynayo, lana ogolaan doonin isaga iyo dhiggiisuba inay waxaasoo kale ka ganacsadaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay sheegeen inay tahay hay'addani meelaha ay ugu badan tahay magaalada Berbera, islamarkaasina loo baahan yahay in la helo shaybaadhkii lagu baadhi lahaa badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya dekedda magaalada Berbera.
Anagu gobol iyo degmo ahaan shaqo weyn baanu halkan ka wada haynaa, qaybta dekeda aanu la shaqaynaa ee gobolka. Intaa waxaa maqasheen ama raashin ama dawooyin ama qalab la gubayo oo maaragtay hay'adduna ay mas'uuliyadda guud leedahay, dowladda hoosena ay kala shaqaynayso maaragtay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in mashruucanna waan baarigaynaa, waxaanan markhaati ka nahay haddaanu madaxdii gobolka iyo degmada nahay inuu si fiican u socdo, weliba quality fiican, control fiican lagu hayo, aad iyo aad loo ilaaliyey. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in dhowaan madaxweynuhuna xadhigga inooga jaro aanu ina anfaco. Waxaan idin leenahay gudoomiye hambali waana mahad.
Waxaa halkan Berbera ku yaalla dhowr hay'adood oo laga yaabo xarumahooda wax xarumahoodu magaalo madaxda yihiin uga shaqo badan ama uga actifsan heer gobol ama magaaladan degmadan Berbera hay'adaha ka shaqeeya. Waxaan odhan karaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda dekedaha. Saddexdaa hay'adood ayaa mayjarkoodu halkan hawsha ay u xil saaran yihiin ay taalla. Waxaan isleeyahay ta waxaba ka imboortansan ee shaqada ay haysaa marka maamul ahaan laga tago inay tahay hay'adda dhowrista tayada, maadaama oo dhuuntii wax kasta oo ina soo gelaya ama dalkeenna barta ugu shishaysa iyo dalalkaynu jaarka nahay iyo kuway naga sii fogba waxa gelaya, waxay naga baxaya iyo waxayna soo gelayaaba halkii ay ka soo gelayeen ay tahay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.